Dhowaada siyaasadda ku wajahan Sanaag loo socdana guul baan leenahay, guul, guul, guul.
Waa ka dheraysantihiin. Waxa weeye waa qadiyadda Ceergaabo weeye. Qadiyadda Ceergaabana waxa weeye way ka gura fog tahay dhexdeeda waxyaalaha yareen oo lagu dhex wareegaya, way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Harti oo dhan iyo Daarood bay taladeeda bay u taallaa oo la rabaa inay ka taliyaan. Ma aha inaga keligeen, ma aha inaguma kuma filli inagu haddayna Herti iyo Daarood iyaanan u helin, kuma fillin inagu. Marka waxaa weeye.
Hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo wafdigiisa ballaadhan ee leh heer saraakiileed, heer cuqaaleed, heer xildhibaan, heer ningarbood, heer waayeel, heer bulsho. Soo dhowaadaannu idin leenahay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka, qalbi furan salaanta Islaamkaan idinku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaanu leenahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degaankiinnii. Ku soo dhowaada siyaasadda ku wajahan Sanaag loo socdana guul baan leenahay, guul, guul, guul. Waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد ونبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Reer Orbogeysodow, sida Cabdulxaliim waxaad garanaysaan waa Cabdulqaadir Abi Koole. Waxaad weeye soo dhoweynta aad noo samayseen wafdiga garaadku hogaaminayo, soo dhoweynta ay dulkala hadhin, rag iyo dumar baa mid kala hadhin, dhalinyariyo waayeel, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaana idinku salaamaynaa salaanta Islaamkaan idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leenahay. Waajibkiina waad gudateen, annagana warkayaga iyo socdaalkayaga waad la socoteen, waad ka dheraysantihiin meesha loo socdo iyo talada loo socdo iyo haddii ay maayo hawsha la rabo in maanta in laga midho gaadho. Waad la socoteen, waad ka dheraysantihiin. Waxa weeye waa qadiyadda Ceergaabo weeye. Qadiyadda Ceergaabana waxa weeye way ka gura fog tahay dhexdeeda waxyaalaha yareen oo lagu dhex wareegaya, way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Harti oo dhan iyo Daarood bay taladeeda bay u taallaa oo la rabaa inay ka taliyaan. Ma aha inaga keligeen, ma aha inaguma kuma fillin inagu haddayna Herti iyo Daarood iyaanan u helin, kuma fillin inagu. Marka waxaa weeye taas baa lagu jiraa. Ha laga baxo waxyaalaha hoose iyo waxa qunjiraafku dhexdeenna kuma jirto, meesha kuma jirto. Xaaladani waa xaalad ka weyn weeye. Ilaa Harti iyo Daarood baan rabnaa in arrintaas loo bandhigo, ay ka taliyaan oo gobashuu taallaa. Ka soo qaybgala, qof kastaba inaad ka soo qayb gashaa baa la rabaa. Hawlkana waa meesha taallaa. Matale waa idiga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas iyo soo babaxa aad noo soo babaxdaan, waa idiga mahad celinaynaa. Waa salaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد. Halkan kan waxaan ku soo dhaweynaa wafteeda uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, cuqaasha, xildhibaanada, ningarboodka, saraakiisha ciidanka, bulshada kale ee soo dhoweynta ka soo qayb gashay. Intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye Ilaahay shirkan haynu ka dhigo shir khayr qaba, aynu ku gaadhno danaha aynu leenahay. Dadka waftiduna waxay ku wajahan tahay waa gobol Sanaag, xaalada ka jira awadood. Iyagana waxaynu rajaynaa Ilaahay khayr inuu ku soo dhammeeyo. Haddii la waayana de waa la isgaranayaa, way la tahay. Intaas aanu kaga baxaya.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdiga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali uu hogaaminayo, ee cuqaasha iyo ningarboodka iyo xildhibaanada iyo janannada leh. Soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ku soo dhowaada guryihiinnii oo aanu annagu xalay u hoyanay, idinkama lihine baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul. Waxaad u socotaanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu wax khayr le noqdo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leenahay wafdigu garaadku hoggaaminaya waa mahadsan tihiin. Si kaliya laba baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Wixii aad u socoteen iyo ujeeddadiinniina wixii ay daaran tahay waannu idinla soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, wakhti wanaagsan iyo dad wanaagsan, soo bixis wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan aa u soo baxdeenna, idina waa idinku mahadinaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo aynu soo wada dhowaynaynaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo wafdiga la socda ee cuqaasha leh, ee nin garboodka leh, ee xildhibaanada leh, mid hore iyo mid dambeba, iyo wafdiga ballaadhan ee wadaan ee ku socda ilaa Sanaag tegaya. Waanu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gurigiinnii, dadkiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo ciiddiinnii. Laydinkama xigo, laakiin waa idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa nabadgelyo caama iyo roob caana iyo wanaag caana baanu rajaynaynaa. Taasaanu rajaynaynaa, dadkana ugu ducaynaynaa nabadgelyo iyo wanaag in gobolka Sool iyo Sanaag labadaba nabadgelyo ka dhacdo.
Raxiim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta degmada Awrboogays wafdiga uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka soo kici taray gobolka Sool. Waxaanu garaad ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddaanu nahay degmada Awrboogays, dhammaan shacabweynaha degmada Awrboogays waxay kugu soo dhoweynayaan si kal iyo laaba. Waqti badan baanu ku sugaynay, shacabku ay ku sugayeen. Garaad, 100% waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaadka, shaqada aad hayso ee bulshada ama safarka dheer ugu jirto Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waanu kugula shaqaynaynaa haddaanu nahay degmada Awrboogays. Maamul iyo cuqaal iyo waxgarad iyo shacabba diyaar baa lagu yahay. Sidii howlihii hore aad uga soo bixi jirtay, garaad, si ka weyn baad uga soo bixi doontaa. Waa kuugu hambalyeelanaa, garaad, safarkaaga Awrboogaysna waa kusoo dhaweynaysaa, waa kuu soo baxday, cidinagama maqnaa, dadku bacadka kuu taagan yihiin, jacaylkaaga weeye. Aad iyo aad baan garaad kuu soo dhaweynayna. Kusoo dhawow degmada.